Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka wada shaqaynaya sidii dib loogu dhigi lahaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya si uu kaambeyn dheeraada u galo Siciid Deni oo ka mid a murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada waddanka. Beesha caalamka oo ka dalbatay Midowda Afrika in ay danjiro cusub usoo magacaabaan Soomaaliya maadaama Francisco Madeira uu lumiyey kalsoonidii ay ku qabeen dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wadagalay heshiisyo ku saabsan doorashooyinka waddanka. Somaliland oo sheegtay in lasoo bandhigi doono sababtii gubtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, baaritaankuna hadda uu marayo meel gabangaba. Iyo faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay dagaal dhex maray ciidanka dowladda Itoobiya iyo ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarul Xufaad duruus online ah oo maadooyinka ka baxaya ay ka mid yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qiraa'idda qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahinintaa dheer waxaad kala xiriiri kadhaa lambarada shaashada saaran. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa xilligani si wadajira uga shaqaynaya qorshe dib loogu dhigayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee 2022, taasi oo la filayo in dhowaan ay ka qabsoonto waddanka. Iyadoo qorshahani markii ugu horreysay uu iftiimiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlayay magaalada Kismaayo, ayaa sidoo kale warbaahintu ay kasoo xigatay qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay labadaasi maamul ee hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Ujeedada ugu weyn ee ay ka leeyihiin Deni iyo Axmed Madoobe dib u dhigista doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay in ay tahay si uu waqti dheeraad ah oo uu kaambeyn ku galo u helo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dhowaan kaga dhawaaqay magaalada Garowe inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtooyada Soomaaliya. Tallaabada lagu xagaldaacinayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dibna loogu dhigayo ayaa la sheegay inay kasoo maaxatay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, islamarkaana uu la yimid hogaamiyaha Jubbaland, isaga oo niyadda ku haya sidoo kale 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey in loo madax banneeyo Axmed Madoobe, islamarkaana codadkooda uu kusoo galay isagu doorashada. Qaar ka mid a xubnaha laga soo doortay maamulka Puntland ee ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee waddanka ayaa u sheegay warbaahinta in qorshaha Deni iyo Axmed Madoobe aanu qusaynin doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taasina ay tahay sababta ay shahaadada u qaateen xildhibaanada kasoo galay labadaasi maamul. Balse Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay isla qorsheynayaan iyaga oo usoo maraya xildhibaanada kasoo galay deegaanadooda inaan la qaban doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyadoo aan la soo dooran 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo ka hadlayay magaalada Kismaayo ayaa daboolka ka qaaday qeyb ka mid a qorshahaasi, waxaana uu sheegay in Soomaaliya aysan doorasho ka dhacaynin ilaa lasoo doorto 16-ka kursi ee taalla deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo ah magaalada Garbaharey. Doorashada magaalada Garbaharey ayaa waxaa hareeyay muran xooggan oo u dhexeeya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland oo ku hardamaya labadoodu kuraastaasi 16-ka ah cidda maamulaysa. Madaxweyne Siciid Deni oo dhowaan ku dhawaaqay murashaxnimadiisa, waqti badan aan u helin ololihiisa, ayaa doonaya in uu helo kambeyn fiican uu ku geli karo doorashada madaxtooyada Soomaaliya, isagoo door bidaya in loo dhigo dib doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka, hase yeeshee lasoo gabangabeeyo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Sidaa hadda muuqatana, haddii Deni iyo Axmed Madoobe ay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ku xiraan in lasoo doorto 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey, taasi waxay u muuqataa in ay waqti badan qaadan doonto, maadaama hadda xaalka doorashada gobolka Gedo uusan ahayn mid dhow. Axmed Madoobe ayaa sheegay in beesha caalamku ay usoo jeedisay in isaga iyo Farmaajo ay kala qaybsadaan 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey, hase yeeshee arrinkaasi uu ku gacan sayray. Madaxweyne Farmaajo oo gobolka Gedo u dhisay maamulka madax bannaan Jubbalanta Kismaayo ayaa doonaya sidoo kale inuu saameyn xooggan ku yeesho doorashada 16-kaasi kursi oo u badan beesha uu isagu kasoo jeedo. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa ka dalbaday ururka Midowda Afrika inay soo magacaabaan danjiro cusub oo hogaamiye howlgalkooda ka socda Soomaaliya, ka gadaal markii Francisco Comadera oo dhowaan ra-iisul wasaare Roble uu dalka ka cayriyey ay sheegeen inuu lumiyey kalsoonidii dhinacyada siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Warqad ay u direen wakiilada beesha caalamka uu ugu horeeyo danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa loogu sheegay ururka Midowda Afrika in ay soo magacaabaan wakiil cusub oo hogaamiya howlgalka Midowda Afrika ee ka socda gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana beesha caalamku ay taageerto si loo helo shaqsi kalsooni ka haysta dhinacyada ku loolamaya siyaasadda waddanka Soomaaliya, dhexdhexaadna ka noqda arrimaha doorashooyinka ee haatan gabangabada maraya. Warqadda loo diray ururka Midowda Afrika ayaa loogu sheegay in cadeymaha laga hayo Francisco Comadera ay yihiin kuwo carqalada ku noqon kara hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya, islamarkaana wiiqi kara kalsoonida lagu qabo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ka socda gudaha waddanka, islamarkaana ay dhaqaalaha ku biritaaraan beesha caalamku. Warqadda ayaa si toosa looga dalbaday inay keenaan shaqsi cusub oo dhexdhexaad ka arrimaha siyaasadda iyo marxaladda doorashooyinka ee hadda taagan, maadaama codka laga duubay Francisco Comadera uu muujinayo inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashada, islamarkaana uu dhinaca gaara la safan yahay. Warqadda oo nuqul ka mid ay heshay warbaahintu ayaa si cad loogu sheegay in Francisco Comadera uusan kasii shaqayn karin gudaha Soomaaliya marka la eego cadeymaha laga hayo iyo codka laga duubay, iyo sidoo kale in qadiyadiisu ay sii fogeynayso khilaafka siyaasadeed ee hadda ka jira gudaha waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale marxaladda doorashada ee xilligani gabagabada maraysa. Warqadani ayaa timid ka gadaal kulan uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la qaatay wakiilada beesha caalamka, kaasi oo looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka, khilaafyada taagan iyo ceyrintii uu ku sameeyey danjirihii Midowda Afrika ahna een wakiilka howlgalka ka socda gudaha Soomaaliya. Lama ogeyn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kulankaasi kaga dalbaday wakiilada beesha caalamka in ay garab istaagaan go-aanka uu waddanka uga cayriyey Francisco Comadera, kaasi oo daqiiqada uun kadib uu ka hor yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana Midowda Afrika ay u hoggaansameen warqadii madaxweyne Farmaajo iyagoo ku gacan sayray cayrinta Rooble. Ururka Midowda Afrika ayaa warqad ay soo saareen waxay ku sheegeen inay ayideen warqadii kasoo baxday madaxweyne Farmaajo ee sheegaysay in aan dalka laga cayrin Francisco Comadera, sidaa darteedna uu wakiilkaasi kasii shaqayn doono gudaha waddanka Soomaaliya. Hase yeeshee Comadera ayaa hadda u muuqda mid quus taagan, maadaama Wakiilada beesha caalamka oo ugu horeeyo danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay arrinkaasi la safteen Rooble, Midowda Afrikana uusan diidi karin oo dhaqaalaha ay ka biritaaraan wadamada caalamku. Cod laga duubay Francisco Madeira oo ilaa iyo hadda aan loogeyn cidda ka qabatay ayaa muujinaya inuu si weyn ugu milmay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu carabaabaya qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ee lagu qaarajiyay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Sidoo kalena waxa uu aflagaadeynayaa qaar ka mid a hogaamiyaashii horey usoo maray wadanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana ka muuqata Francisco Madeira in uu si cad oo aan labalabayn lahayn ula safan yahay doorashooyinka marka loo eego madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in aysan jirin cid u babac dhigi kadha fursadiisa dib u soo laabashada. Warar soo baxay markii la cayriyey kadib ayaa sheegay inuu muddo dheer Francisco Madeira laaluush ka qaadanayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu ugu gacan siiyo inuu kursiga mar kale dib ugu soo laabto. Waa tahay, aan ku siqa wararka ee magaalada Muqdisho. Waxaa kulan uu ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ka wada hadlay xaaladda taagan ee waddanka iyo tan ku gadaaman arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inay wada gaareen heshiisyo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay murashax u taagan doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya, ilaa iyo haddana uusan caddayn murashaxa uu taageerayo Rooble iyo in isaguba uu yahay murashax. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in kulamadii uu la yeeshay beesha caalamka ay ka muuqatay inay aada uga xun yihiin kuraasta kor loo hayo, ayna si cad ugu sheegeen in wixii dib u dhaca ee ku yimaada doorashooyinka in isaga lagula xisaabtamayo, maadaama Koonfur Galbeed ay qaadacday xafladda dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana tala ka weydiisay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa imika laga yeeli karo, maadaama beesha caalamku ay ku adkaysanayso in la sii daayo kuraasta lagu dhegay ee afarta ah uu ka mid yahay kursiga taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tilmaamay isna in haddii xildhibaanada Koonfur Galbeed la fasaxo aan laga reebi karin kursiga Fahad Yaasiin, haddii uu soo galo baarlamaankana ay la micno tahay inuu cod aqlabiyada kusoo baxayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey ra-iisul wasaaraha inuu fasaxo laba kursi uuna reebo kursiga Fahad Yaasiin iyo kan xildhibaan Sareedo, si aan loogu eedayn in Fahad Yaasiin kaliya la beegsanayo. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa caddaanayso in kursiga Fahad Yaasiin uu u xayiran yahay dana siyaasadeed. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in cabsida ugu weyn ee haysata Xasan Sheekh, Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaridka Muqdisho inay tahay khatarta ku hareeraysan in Fahad Yaasiin uu soo galo guddoonka baarlamaanka. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Rooble in hanaan degan lagu wajaho doorashooyinka dalka, lagana foojignaado khataraha ka imaan kara dhinaca Villa Soomaaliya. Lama oga go-aanka uu qaadanayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo beesha caalamka u ballan qaaday in uu ka howlgeli doono kuraastani kor loo hayo. Waxaase hubaal ah in ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu mudkood ku mutaysan doono xanibaad fiisaha iyo cunaqabatayn dhaqaale ah oo ay dowladaha reer galbeedku doonayaan in lagu soo rogo dadka caqabada ku ah geedi u socodka doorashooyinka Soomaaliya. Waa tahay, Garaad TV ayaad weli inaga daawanaysaan. Somaliland ayaa sheegtay in dhowaan lasoo bandhigi doono baaritaankeeduna uu meel gabangabaa marayo sababtii ka dambeysay gubashada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dhowaan dab xooggan uu burburiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo la hadlay wariyaasha ayaa waxa uu sheegay in markaasi aan meelaha looga sheekaynaynin sababta ka dambeysay gubashada suuqa Waaheen, islamarkaana la sugayo inta baaritaanku uu kasoo gabangaboobayo, kadibna lasoo bandhigi doono.
Su-aal warfidiyeenku ay weydiiyeen oo ahayd maxay tahay sababta ka dambeysay, dowladdu se maxay usoo bandhigi laadahay, ayuu sheegay inaan loo baahnayn wararku tirikuteena iyo waxyaabo suuqa looga sheekeeyo, hase yeeshee uu socdo baaritaankii ugu dambeeyey, dhowaana bannaanka la keeni doono sababta ka dambeysay gubashada suuqa Waaheen. Dabka ka kacay suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa ee Waaheen oo socday muddo ka badan 24 saacadood, guud ahaanna burburiyey suuqaasi, ayaa Somaliland ay goor sii horreysay waxay sheegtay in baaritaan lagu sameynayo sababta dhalisay dabkaasi xoogan. Wixii intaa ka dambeeyana xukuumaddu kama aanay hadal wax natiija oo kasoo baxay baaritaankaasi. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa hadda sheegay in dhowaan lasoo gudbin doono natiijada baaritaanka la xidhiidha sababta dhalisay dabka ka kacay suuqa Waaheen. Gubashada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa soo jiidatay indhaha dadyow badan oo ka mid ah kuwa caalamka, iyadoo meelo kala duwan looga gurmaday sidii markaasi loo taakurayn lahaa dadkii ku hanti beelay suuqa Waaheen. Dadka ku hadla afka Soomaaliga ayaa sidoo kale iyaguna sameeyey abaabul xooggan oo ay ugu gurmanayaan dadkii waxyeelada uu u geystay dabkaasi, iyagoo meelo kala duwan dhaqaale ururin ka sameeyey. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana si laab furnaana ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gurmadka u samaysay dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay dhibaatadii suuqa Waaheen ee dabka. Hagaag aan kusii durka wararka ee wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ay ku dagaalameen qaybo ka mid a degmada Diinsoor ee gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa ku bilowday hoobiyaal, waxaana kadib xigay dagaalka foolkafoolo oo dhex maray labada dhinac, waa ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaabke. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta, islamarkaana dagaalku uu socday muddo saacad ah, la iskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah, walow aan ilaa iyo hadda si toosa loo xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamo kale oo gurmad ahaa lala beegsaday weerar dhabagala ka hor inta aysan soo gaarin saldhigga lagu dagaalamayay. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Itoobiya ay isku ballaariyeen hareeraha saldhigga ay ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ila dadka deegaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalka khasaare xoogan uu kasoo gaaray ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugnaa saldhiggaasi, iyada oo weerarka lagu soo qaaday uu ahaa mid gaadma ah oo ku bilowday hoobiyaal. Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal oo kasoo baxay taliska ciidamada Itoobiya iyo kan howlgalka Midowda Afrika ee la xidhiidha weerarkaasi lagu qaaday saldhigga degmada Diinsoor ee gobolka Baay ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya. Sidoo kalena ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca ururka Al-Shabaab oo ay kaga hadleen dagaalkaasi ay la galeen ciidanka dowladda Itoobiya gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa ku sugan meelo badan oo ka mid ah gobolkaasi Baay, waxaana inta badan ay dagaalo la galaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika. Inta badanna ururka Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhifoo ka dhaqaaqa waxay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku yaala gobolada Baay iyo Bakool, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha wadanka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa u muuqday bilihii u dambeeyey kuwa awoodoodu ay kor usoo kacayso, islamarkaana xoojinaya weerarada ay la beegsanayaan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah. Qiimeyntii ugu dambeysay ee ay soo saareen sirdoonada caalamka ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay noqdeen xilligani argagixisada ugu weyn caalamka, dakhliga ugu badani uu soo galo, sidoo kalena lacagta ugu badan ku qarash garaysa inay hub soo iibsadaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntiina, weli guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyada oo hadda ay shahaadada rasmigaa siiyeen tiro xildhibaana. Xildhibaanadii ugu horreeyay ee maanta shahaadada la siiyey ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ahna murashax madaxweyne Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ku guulaysatay kursiga Hob 262, iyo xildhibaan Caasha Koos Maxamuud oo iyadana loo doortay kursiga Hob 211. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan ayaa sheegay in shahaadasiinta ay barbar socoto qabanqaabada ama diyaar garowga dhaarinta xildhibaanada oo ku beegan 14-ka bishani. Waxa uu ugu baaqay xildhibaanada aan weli shahaadada qaadan inay yimaadaan halka ay hawshu ka socoto, islamarkaana ay qaataan shahaadada iyo kaararhka aqoonsiga si dalku uga baxo xaaladda cakiran ee imika uu ku jiro. Xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed ayaan weli qaadan shahaadada marka laga reebo saddex xildhibaan, waxayna ay ka gadoodsan yihiin saddex ka mid a kuraasta laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalidana waa naga intaasi, nabadgelyo.